Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiin, mas-uuliyiin hore oo xilal soo qabtay, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan ee magaalada Muqdisho ku sugan. Waxay diyaar yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka qaybgelaya wadahadal berri u furmaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Goordhow ayaa halkan ay imaanayaan wufuudda, iyadoo hore uu u soo degay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxyaabo xiisale ayaa ka dhacay intay qabanqaabada soo dhoweyntu socotay. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya halkan wakiilla kama joogaan, sidoo kale baarlamaankii muxaafidka ahaa oo taageersanaa Villa Soomaaliya iyaguna ma joogaan. Qaybta nasashada dadweynaha ee si gaar ah dadka muhimka ama VIP da loo yaqaano waxaa laga damiyey qaboojiyayaasha, sida aan ku helay wararka, taasoo la leeyahay waxay ka yimaadeen amaro xafiisyada sarsare ee dowladda. Halkan oo ah Daljir, kala soco wararkii ugu dambeeyey inta aan ku guda jirno shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.